Halkani waa telefishinka qaranka ee Somaliland, waa barnaamijkii Sheeko Xariir oo sheekooyinkii taxanaha ahaa. Maanta waxaanu idinku haynaa sheeko magaceeda la yidhaahdo Kaarshe Guuleed iyo Maxamed Cabdille Xasan. Maxamed Cabdille Xasan waad garanaysaan, waa ninkii Daraawiishta asaasay, waa ninkii la dagaalamay Ingiriis iyo Soomaali iyo Talyaani iyo Xabashi iyo cid walba. Waa ninkan waxba aan adduunka, ma garanaysaa, aan ku reebin. Waa ninka yidhi, maxay hayto, jidka adare loo maro haddaan laga ugaadhoobin, ajiga waama joogow haddaan olol ku soo gaadhin. Waa ninka markuu dhaaranaya caynkaa yidhi. Waa ninka yidhi, haddaan waayo calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey nolol lagu gubt, miyaan lagu waayey, miyaan waayey naar lagu gubtiyo nolol qurmuunaatay. Waa ninkii Garaad Cali oo Hawd iyo Nugaal garaad u ahaayo ka talinaya dhegta dhiigga u daray. Waa ninkii dilay garaadka wiilkiisii markii la caleema saaray. Waa ninkii wax alla wixii dad iyo duunyo joogay Hawd iyo Nugaal iyo wixii agaheeda ahaaba isagu la wareegoo gacanta ku dhigay, wixii diidana ninka ugaadhsaday weeye. Ninka la yidhaahdo Kaarshe Guuleed wuxuu ahaa dadkii diiday inay Daraawiishta ka mid noqdaan oo hantidoodii iyo naftoodiiba kala qaxay. Markii dambena markii weerarkii laga dayn waayey la dagaalamay. Haddaba maxaa Maxamed Cabdille Xasan uu doonayey? Maxaa dadku ay u yaqaaniin? Muxuuse run ahaantii ahaa? Yuuse dabada ku hayey? Yuu taakula ka helayey? Yuu taageero ka helayay? Xaggee buu hubka ka helayey? Maxamed Cabdille Xasan ama ha xumaato ama ha samaatee, taariikh buu sameeyey. 25 sannadood ayuu dagaalamayey. Waxa uu dagaal gelinayana waa dad iyo fardo iyo waxaasoo dhan. Waxa uu la dagaalamayana waa isla dadkii. Haddaba Maxamed Cabdille Xasan intee buu shisheeyaha ka dilay? Intee buuse sokeeyaha ka dilay? Shisheeyaha waxaan uga jeedaa dadka aan Soomaalida ahayn, sokeeyahana waxaan uga jeedaa dadka Soomaalida ah. Dadka Soomaalida ah ee uu dilay ama dagaal geliyey oo dagaalkaa ku le'day waa malaayiin qof. Dadka shisheeyaha uu dilay waa farakutiris, waa dhowr qof oo Koofil ka mid yahay. Waxaa dhacday in badan markii uu weeraray Kaarshe Guuleed beeshiisii oo mar walba dhaawac badan iyo u geystay dhac badan, ayay markii dambe wixii ka soo doogay beeshii Kaarshe Guuleed waxay soo degeen meesha la yidhaahda Cayn. Markaa Maxamed Cabdille Xasan wuxuu yuururay oo baraahay oo ku habsaday deegaanka Taleex. Halkaas ayuu ka talinayey oo amarka ka soo bixinayay. Waxa uu yidhaahdana la yeelayaan, hadal lagu soo celinaynin. Cali Dhuux oo ka fallaagoobay oo la dagaalamay oo ka mid noqday dadkii la dagaalamayey, isagoo sheegaya dadka iyagoo aan hadal ku soo celinoo wuxuu u diraba qaadanaya, ayaa wuxuu yidhi, doofaaraduu wadan jiray yuu dila yidhaahdaaye, iyaguna ma diidaane waa kula dareeraane. Waxaa dhacday si aad iyo aada in looga baqi jiray Maxamed Cabdille Xasan. Baqdintaasi ilaa Cadan bay gaadhay. Waxaa jirtay Carabtu qofka markay arkaan Soomaaliga hadday rabaan inay habaaraan inay ku yidhaahdaan ina Cabdille Xasan ku gowrac, weliba af Soomaali ay ku yidhaahdaan. Waxaa dhacday in Nugaal siiba Taleex fardo iyo geel uun baa xoolo joogay. Dhulkaana aad baa loo beeray oo wixii loo baahan yaho dalag oo beerahana oo Daraawiishta ay u baahan tahayna halkaasay ka beeran jireen. Hase ahaatee waxay kaloo u baahnaayeen adhiga caanihiisa iyo subagiisa iyo waxyaabahaas. Marka riyaha oo aan Nugaal dhinacaa Taleex ku dhaqmi karin ayaa waxaa lagu reebay Hawd. Waxaa jirtay markaa dadka xoolaha haya meel kastaba ha joogeene in ay ahaayeen lagu magacaabi jiray xoolihii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waa xoolaha ay dadku lahaayeen. Marka ay lushaan oo ay subag ay ka lushaan caanahaas, subaggaa waxaa la geyn jiray Taleex.
Isagoo qumbayaal iyo tebado iyo baare ku jira. Waa weel subagga lagu shubto, tebadda, qumbaha iyo baaruhu. Waxaana ugu weyn baaraha, waxaana ugu yar tebadda. Marka islaan caana lulanaysa oo damacday inay weyl subaga, weyshu waa intii mar laga bixiyo haanta, doonaysa inay ku subkato, ayaa ka baqday in laga war inta laga qaado loo geeyo xaruntii oo la yidhaahdo dad baa subag qarsaday. Iyadoo lulaysa haantii ayay waxay ku heestay: "Aadana xaniya beenle xaruntii wuxuu geeyey, boosaa la xooleeyey, baariyo qumbaa dhooban." Ilaa xadkaasaa laga baqi jiray Maxamed Cabdille Xasan, oo hooyadaa ama iyadaa caanaheeda lulanaysay ay ka baqaysay in la ogaado haddii subagii oo dhan aanay soo gudbin iyo haddii kaleba. Kaarshe Guuleed wuxuu ahaa isagu nin badheedhay oo caddaystay oo iska celiyey oo la dagaalamay isagii raggiisu. Waxaase haysay hub la'aan. Waxay haysteen dhowr qori oo jigrayaala. Xagga Daraawiishi ay hub badan ka heli jirtay Turkiga iyo Jarmalka labadaba, ayna jireen niman Jarmala iyo niman Turkiga hubka u sameeya oo Taleex jooga. Maalintii dambe ayaa Kaarshe Guuleed beeshiisii soo naqraacday. Way soo dhowaadeen, waxay soo degeen Cayn. Halkaas inaanay ku nabadgelaynin way ogaayeenoo lagu soo weerarayo. Hase ahaatee waxbay isku halleynayeen oo dugsanayeen. Maxay ahayd taasi? Daraawiishi way ogaatay. Maxamed Cabdille Xasan baa loo sheegay. Weerar buu abaabulay. 600 oo nin ayuu diyaariyey. Wuxuu yidhi: "Halkaa guura ku gala oo beesha Kaarshe Guuleed gala, soo dhaca, soo laaya, Kaarshana geeri iyo nolol mid iigu keena." Markaas intuu isdiyaarinayey, hogashaa da'day, waa tii guga ugu dambaysay, laakiin habeenka la geli doono roob yar oo qayooda ayaa da'ay. Markii ay colkii ay galeen beeshii, ayaa colkii Daraawiishta ahaa waxaa meeshii Alla kaga keenay waxaanay u fadhiin. Xabad ayaa meel walba lagaga soo afuufay. Markaasay daadatay Daraawiishtii. Dhowr iyo toban nin ayaa 600-ee nin ka firxaday. War maxaa ragga helay? War xaggee dabkani ka yimi? Yaab iyo ama kaag ayaa Alla u keenay. Firxadkii in Cabdille Xasan bay u galeen. Markay u sheegeen waxa dhacay ayuu yidhi: "War hayga bajinina ragga, Kaarshe dab ma haysane, waa maxay waxaad sheegaysaan?" Raggiina wuxuu yidhi: "Waa khaa'imiin fulayaaloo waa soo carareen." Wuxuu ku xukumay in la xabaalnololiyo. Waa maxay xabaalnololisku haddaba? Waa qofka oo nool oo la aaso. Dhowr iyo tobankii ninba wuxuu amray in iyagoo nool la aaso. Dabadeed arrintaa markay dhacday, waxa meesha tan joogana la garan waayey, beeshiina halkii taallo, Kaarshe Guuleed ayaa Kaarshe Guuleed gabay soo diray. Wuxuu yidhi: "Daraawiishta qooqani markay nagu qalaadaysay, mau qarinay qamaadhiin qacliyo qabaraan loo sheegin, mau qubatay sida roob guyo yaro qayoodaya." Marka xaggee maadhinyaruhu ka yimi haddaba? Maadhinyarahaasi wuxuu ka yimi ilaa beeshii Kaarshe Guuleed Ingiriis baa siiyey 500 oo qoryo maadhinyaro ah oo markaa dabka la haysto ka ugu fiicana. Halkaasay Daraawiish dhigeen. Waxaa u jawaabay Maxamed Cabdille Xasan. Kaarshuu wuxuu u bixiyey Ina Quuqle. Wuxuu yidhi: "Ina Quuqle qaylada ka timi qawlan ka idhaahdo. Qaxaabiyow, haddaad tidhi anaa qalay raggii diinka, haddaad tidhi anaa wada qurjaray qaafadii dhimatay, dib haw qoomamayn waxaad qiratay waa hooge." Waxay ku qaadatay in Cabdille Xasan inuu ka aargoosto Kaarshe iyo beeshiisii hawl aadu badan iyo tacab aadu badan. Hase ahaatee ha ka aargoosteen in waxba Ma ay siday doonayeen, xoolihiina kama aanay soo dhammayn, raggiina kama ay soo dhammayn. Daraawiish siday dadkii Soomaalida ahaa mid walba weerar u galaabixinayeen, waxbaa intaa ka dhacayay ee waxba kuma kordhayn iyagee dadkii toona. Waxayse ugu daray markii goobtii Haradhiig oo maalintaas ay arkeen in Ingiriiska iyo ciidamadii la socday hub aad u halisa ay haystaan, iyaga oo malaa 20,000 ah. Markaasaa nin Cali Dheere la yidhaahdo ayaa arkay meesha inaan cid hadhayn. Cali Dheere wuxuu yidhi, "Waryaadhaheen, war wixii Maxamuud Garaadow, war maanta cid hadhi maysee, toggaa xula oo ha gelina dagaalka." Waana Daraawiish rag buu la hadlayaa. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, "Cali Dheere, ma jannadaynu ka qadaynaa?" Ilaa wuxuu ku yidhi, "Jannaad gelaysaane." Markaasuu yidhi, "War wax reer Xasan Nuura ma aragtaan oo inala jooga?" Reer Xasan Nuur waxa weeye Maxamed Cabdille Xasan Nuur weeye. Markaa wax qoyskiisa ah ina Cabdille Xasan ma joogaan? Maya baa la yidhi. War haddii ay janna jirto waa joogi lahaayeenoo ma maqnaadeene, war hayna laynine ka jooga oo halkaa toggaa xula. Sidii ayay yeeleen. Daraawiishta ciidamadeeda sirtu waatay saddexda ahaayeen. Kuwa xarumaha jooga ee dadka dhegaysta waxaa la odhan jiray Dhuhle. Kuwa ciidamada raaca waxaa la odhan jiray Kabajaqaf. Kuwa dabadda ka soo tabiya warka waxaa la odhan jiray Waranwaryo. Ciidamadan duulaanka ah waxaa la socda Kabajaqafkii. Markii dagaalkii dhacay oo ay geli waayeen Maxamuud Garaad oo toggii xuleen, ayaa reerihii kale gam laga siiyey. Maalintaa 7,000 oo nin ayaa qayaad lagaga dilay Haradhiig, waa goosteen. Dadka kalena kumayaal baa iyana laga dilay ee galay dagaalka. Dagaalkii markii laga soo noqday ayaa Kabajaqafkii waxay soo taandheeyeen Cali Dheere. Waxay yidhaahdeen, "Sayidi, Cali Dheere waa xujoobay, waa xujoobay, waxa weeye waa dembiile." Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi, "Daraawiishay, ka jooga dagaalka, ha geline. Janna hadday jirto reer Xasan Nuur baa inala joogi lahaaye, janna ma jirtee, waa kuwa inaga maqana, dagaalkaynaan gelin, ka jooga." Markii loo keenay ayuu yidhi, "Cali Dheere, waad xujoowday." Wuxuu yidhi, "Sayidii, ma xujoobine, gaalkii afka caddaa ee Daraawiishta baaska mariyey baa xujoobay." Wuxuu yidhi Cali Dheere, "Soo ma aadan odhan, war hadday janna jirto reer Xasan Nuur baa joogi lahaaye, janna ma jirtee, waa kuwa aan joogine ee hayna laynina, nafteenna haynoo halligina? Sow sidaa ma aad odhan?" Wuxuu yidhi, "Sayidi, si kaley kuugu sheegeena waxaan idhi, war waynu fara badannahaye, reer Xasan Nuur inalama joogaane, jannadayaynaan ka buuxinay, aan la sugno." Wuxuu yidhi Cali Dheere, "Ma aadan xujoobine, orod iska tag." Cali Dheere raggii uu badbaadiyey oo dhaqanoo fara badan ayuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan awgood ayuu ugu hamraday oo is yidhi, haddaad ninkii badbaadiyey aad tallaabo ka qaato, raggaasoo dhan ayaad isku dhacaysaan. Waxaa dhacday Kaarshe sidii ayuu ina Cabdilla Xasanna u weerarayey isaga iyo beeshiisa, isna ula dagaalamayey. Markii dambena waxay isgaashaan buursadeen Cali Dhuux iyo wixii la dagaalamayey Daraawiish. Daraawiish waxaa la dagaalamayey dhinaca bari ilaa Baargaal waa lagala dagaalamayey, dhinaca Laasqoray waa lagala dagaalamayey, dhinaca galbeed waa lagala dagaalamayey, dhinaca bari iyo dhinaca Bogox meel baa lagaga kacday oo lagala dagaalamayey. Waxaa loo arkayey dad horor ah oo dadka dooxata ah oo dadka laynaya oo dhacaya oo keliya. Waxaad mooddaa Daraawiish inaan loo kala sheegin cadowgooda iyo sokeeyaha. Waxaa lagu yidhi, wixii aan Daraawiish ahayni waxa weeye gaalo. Markaa waxay u haysteen wixii aan Daraawiish ahayn gaalo. Saalax Jabane oo Daraawiish ahaa oo lug xabade ay kaga dhacday awgeed ka dhutun jiroo Saalax Jabane loo bixiyey ayaa wuxuu ii sheegay isagoo ciidan wata in Uu la dagaalamay Ingiriis iyo Warsangeli wada socda, waxaana watay ciidanka Suldaan Maxamuud Cali Shire. Wuxuu yidhi, Maxamuud Cali Shire ayaa igu dhuftay xabaddaas laftiisa, aniguna laba xabadood baan ku dhuftay, buu yidhi. Colkayagii Daraawiishta ahaa, wuxuu yidhi, waa la jebiyey. Dabadeedna anigoo suuxsan ayaa ay soo qaadeen ciidamadii huwanta ahaa ee Ingiriiska iyo Warsangeliga isugu jiray. Waxay i keeneen inta la isoo dhayay oo dhiiggii la duubay lugtii oo irbadda laygu muday ayaa waxay i keeneen gurigii habaryartay. Habaryartayna waa Maxamuud Cali Shire hooyadii, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan indhaha kala qaaday goortii aan soo miirsaday habaryartay oo barooranaysa oo leh, labadaydii wiil baa isdilay, cidina iima baxsan. Waxaan arkay in Cali Shire oo ag yaalla oo labadii xabadood aan ku dhuftay ku yaalliin. Markaasaan waxaan idhi, buu yidhi, uf uf uf, iga fogeeya gaalka, waxaan u haystaa inuu gaal yahay. Goortii xoogaa caano iyo laysiiyey cindiid ayaa, cindiidku waa biyo iyo caano laysku daray, oo ayaan haddana dib u seexday. Sidii wax miyir la'na waan ahaa. Goortii la gaadhay maqhrib ayaa la addimay. Addimaaddii ayaan maqlay. Waxaan mooday dhulka inay Daraawiishi qabsatay. Waxaan moodayey dadka kale inaanay addimin oo tukan. Markaasaan isla booday. Markaasaan idhi, buu yidhi, habeenaan, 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 habeenaan. Waxa weeye dhulka in Daraawiishi qabsatayey habeenaan. Dhulka waxaan moodayey in Daraawiishi timi oo ka addimayso, dadka kale inay addimaan ma moodayn. Berigii Daraawiishi jabtay, dadkii ka hadhay habqankoodii nin ka mid ahaa oo Maxamuud Indhataag la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, isaga oo dhowr iyo toban jira ayaannu waxaannu iska soconnaba oo midho iyo xabag iyo guranno oo meelaha annaga iyo dawacada iyo doofaarku aanu ceelasha ka wada cabno, ayaannu waxaannu aragnay goor subaxa qorraxdu markaa ay dhulka iska soo goysay dad badan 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 oo ilaa dadku waxaa subaxaasi waa iidoo waxay doonayaan inay tukadaan. Beeshaasi waa beeshii Kaarshe Guuleed, halkaa maalintaas doonaysa inay ciidda tukato. Annaguna dad yar baanu nahay, buu yidhi, xoogaa carruura iyo xoogaa dumara oo habqan oo Daraawiish ka soo hadhay. Wuxuu yidhi, islaamihii ayaa iska ooyey. Markaasay waxay yidhaahdeen, Allah, ilaa dadkii Daraawiish baa wada muslimisay, dadee waa kuwaa tukanaye. Waxay moodayeen dadka kale inaanay tukan, waxay moodayeen dadka kale inaanay ciidin. Halkii ayaannu u gallay, buu yidhi, beeshii Kaarshe Guuleed oo ciiddii tukanaysa. Markaas dadkii la dagaalamayey ayaa annagu aanu ahaynoo dee dumarkii carruurtii ma dagaalamayeen, laakiin raggii xoogga lahaa ee dagaalamayey waa ragga dhammaaday, waxaana firxadkoodii ay dhul kale ka dhaceen. Marka dad ay ka aargoostaan meesha ma marayaan. Waxay ku arkeen maato, carruur iyo dumar. Carruurtii iyo dumarkii ayay soo dhoweeyeen, dhar bayna siiyeen, caanay siiyeen, subag bay siiyeen, xoolay u qalqaleen, waa soo dhoweeyeenoo waa nooleeyeenoo way dejiyeenoo waa xooleeyeen. Haddaba Daraawiishi maxay tartay, maxayse geysatay? Daraawiishi waxaa la yidhaahdaa haddaanay dagaalami lahayn Daraawiishi, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo Xabashida intaasoo dhulkii Soomaalida qaybsaday 1884-kii oo ku qaybsaday Baarliin, haddaan dagaalkaasi dhici lahayn dhulkaas kama ay kaceen. Arrintaas waa laysku hayaa. Waxaa jirta Afrikada markii lixdameeyadii in dadkii xukumaya ay ka wada kaceen intooda badan, ama ha dagaalameen ama yaanay dagaalamine. Markaa dagaalkaasna waxay u eg tahay inaanay kaga kaceen, waayo dagaalkii iyagaa aakhirkii ku adkaaday. Goobihii ugu daraa ee uu ka mid ahaa Jidbaale oo 1903-dii ahaa, 17,505 iyo intii neefa ay fuushanaayeen farda ahayd ayaa maalintaa Jidbaale Ingiriiskii iyo askartiisii ay dhigeen, halkaasay wadheen. Ragga maalintaa ciidanka Ingiriiska iyo askartiisa ninka watay wuxuu ahaa Cawka Jabane, oo markii hore abbaanduulayaasha Daraawiishta ahaan jiray, tabaha yaqaana ay u dagaalanto Daraawiishtu. Isagaa maalintaa loo laga siduu isagaa lahaa tabtii lagula dagaalamaya Daraawiishta. Wuxuu yidhi: "Ha loo galo dhufays, ha la sugo, hubka ha la rakibo, markay soo yaacaan way iska soo yaacayaane, markaa ha lagu furo oo ay qoraxdu baa ay dhulka iska soo goyso." Waxaa dhacday markaas dagaalkaa la gelayay, nin Waranjaan la odhan jiray ayaa sidii Cali Dheere yidhi: "Waryaadha haddee, war wixii iga tala qaatow, war togaa Jidbaale xula, war ha gelina dagaalka kan, waxba cidna ma hadhaysee." Waxaa lagu yidhi: "Waranjaanow, annagu ma gaaloobayna, adigu haddaad doonayso gaalow." Isagii iyo in yaroo raacday ayaa ka hadhay Daraawiish, wixii kale halkiibay ku hoobteen. Raggii markii laga tegey meeshii, uu meel walba faras iyo niyaa la arkay raqdoodii, wuxuuna ku yidhi: "War hoy, ka bariista." Oo markii aroortii bay ku jarmaadeen oo weerarka qaadeen, dabeedna waa la baabi'iyey. "War ka bariista," buu yidhi. Markii ay maqli waayeen oo la dhameeyey oo ragga meydkoodii uu dhex maray, ayuu wuxuu ku biimay: "Ka bariisa lahaydee, ka bariisa lahaydee, ka bariisa lahayde, ka bariisa lahayde." Markii Daraawiish meeshii la wadhay oo wax yara ay ka hadheen oo firxadeen, ayaa Cawka Jabana yidhi: "War inagu kiciya, aan bacsanee." Markaasay bacsadeen. Markay cabbaar bacsanayeen ayuu yidhi: "War ka hadha." Waa ka soo hadheen. Markay soo noqdeen ayaa ninkii caddaaya ciidanka watay wuxuu yidhi: "Savage, waar waxyo wuxuushta ahay, maxaad ciidanka jabay u bacsateen? Markii hore ka hadha muu odhan, markay ka soo hadheen," buu yidhi. Markaasuu yidhi Cawka Jabane: "Annaga Soomaali baa nala yidhaahdaayo, haddaanaan isbaacsan ma kala adkaan." Marka Daraawiish goobtaasi ay ku dhacday oo ragga badankoodii halkaa ay ku dhammaadeen, ayaa raggii dagaalyahamiinta ahaa ee ina Cabdilla Xasan yaqaanay waxba kama soo hadhin. Dabadeedna hubkii uu rabay in lagu dagaal galo, dagaallo kaloo weeraro la qaado, markuu rag uu ku halleeyo waayey, ayuu raggaasi raggay dhaleen ayuu u dhiibdhiibay qoryihii oo yidhi: "Ku dagaal taga." Gabay buu markaa tiriyey. Wuxuu yidhi: "Hayinimuu ka jiifsaday wuxuun helayga saarsaarye, haylaawo raray geel ninkii hodankii waayaay." Haylaawe waa awrka buubka ah. Halkaas ayaa waxaa dhacday in Daraawiish tayadeedii dagaal ay hoos u dhacday. Markii dambe wax kastoo dhaca, meel kastoo ay weeraraan, waxaa dhacday in lagu jabiyo inteeda badan, raggii inuu intaas sii gurmayey. Waxaa dhacday in ciidamadii Ingiriiska iyo ciidamadii Soomaalida ahaa ee Ingiriiska u ciidanka ahaana hubkoodu uu intaa isbedelayey. Dagaalkii koowaad markii la galay kadib ayaa hub badan oo cusub oo casri ah ayaa yimi oo Ingiriiska askartiisii ay isticmaaleen oo hubkaasay ku dagaal galeen. Waxaa ka mid ahaa qoriga rifle-ka ah. Waxay arrintii gaadhay markii dambe dayuuradihii Ingiriisku ku galay dagaalkii koowaad inuu ku soo weeraro dalka. Marka sidaas waxaa goortaasi waxa weeye 1920-kii iyo 21-kii, xarumihii Daraawiishtoo dhan ayaa Ingiriisku dayuurad ku weeraray. Haddaba Somaliland waxaa la yidhaahdaa 68-kii ayaa lagu, 89-kii baa lagu weeraray dayuurad. Dayuuraddii ugu horreysay ee Somaliland lagu weeraray waxay ahayd 1920 iyo 21, markii Xarumaha Daraawiishta lagu weeraray dayuuradaha. Dayuuraddaa Somaliland lagu weerarayna waa tii ugu horreysay ee Afrika lagu weeraro. Haddaba Daraawiishi maxay tartay, maxayse geysatay? Haddii la isbarbar dhigo waxay Daraawiishi geysatay iyo waxa ay tartay, haddayba ku dhammaatay in laga guulaysto oo dadkii haddii shisheeyuhu dana ka lahaaba uu u gacan baxay oo ka adkaaday, markaa markii uu yimi shisheeyuhuna dadkii iyo fardihii iyo xoolihiiba ay yaraadeen oo dagaalkaa ku baaba'een, dhulkiina laysla jiidhay, hub lagu isticmaalay, dhulkiina laga dhigay dhul laba degaan ah. Haddaba dagaalkaasi khasaaruu keenay aniga aragtidayda ee ma keenin faa'iido. Waxayna ila tahay in Daraawiishi aanay iyadu ahayn ta keentay guusha gobonimada, ee ay dadku haddii aan sidaas aanay u maran lahayn ay gob ahaan lahaayeen. Marka la yidhaahdo maxaa u ahaa danaha uu ka lahaa Ingiriisku dalka Soomaalida, oo la yidhaahdo ciidankiisii Cadan joogay ayuu rabay inuu hilib iyo subag uga helo halkaas, haddayba taasi jirto oo ay ahayd in uu intaa uun u joogay, markaa ma uusan dan isticmaar ma aanu lahayn halkaa oo uu ku xukumo oo ka badan inuu halkaas ciidankiisa jooga iyo baddaas Gacanka Cadmeed maraakiibtiisa maraysa uu ka ilaashado. Waxaan intaa ahayn kama aanu rabin sida ay u muuqato. Hadduu ka rabi lahaa waxbuu ka qaban lahaa dalka sida uu wax uga qabtay dalalkii kale oo xukumay. Hadduu ka ahaan lahaa inuu diin faafiyana, waxay ahaan lahayd raadkeeda ayaa la arki lahaa oo diin ma aanu faafin. Wax kiniisada mid yar oo Hargeysa laga sameeyey iyo mid laga sameeyey Dhaymoole ayaa jirtay. Ta Dhaymoolena waxaa sameeyey niman baadariye ah oo Faransiisa. Nimankaasina waa nimankii dadka baray in togaga la beero iyo farsamooyin ay ka mid yihiin korontada iyo tuubo sida loo dhismaha ay ka mid yihiin baray dadka, oo isku dayay iyagoo aan dadka weydiisan inay gaaloobaan inay magacyada qaarkood magacyo ugu ladhaan shisheeye ah, Cabdilaahi Jeemis iyo Aamina Louis iyo waxyaaba caynkaas ay u bixiyeen. Laakiin dadkaas ma ahayn dad lagu yaqaano inay gaaloobeen. Haddaba Kaarshe iyo Maxamed Cabdille Xasan keebaa guulaystay? Ma waxaa guulaystay ninkii qaxay ee firxadkiisii caruusada u galay ee isagiina kanaacadu ku dishay Imey isaga oo bayhoofa, mise waxaa guulaystay ninkii beeshuu u talinayay ay dhaqnayd ee maalintii jabkaasi dhacayna iyagoo ciiddaa ka badan ay ciidayeen? Aniga waxay la tahay waxaa guulaystay Kaarshe Guuleed oo ka guulaystay Maxamed Cabdille Xasan.